Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka sheekaysanaa haddii qofka uu doonayo inuu barto suuqan forex sida uu u baran lahaa, ama aniga haddii aan doonay maanta inaan barto, sideen u bilaabi lahaa ama aan u baran lahaa suuqa forex. Waxaa jira, saaxiibayaal, laba wado oo aad mari karto suuqan forex si aad u barato. Wado, saaxiib, waa wadada koowaad oo dabcan yeelan doonta, maaragtay, inaad stepskan dhan oo dhan aad, maaragtay, mid mid u marto. Stepka koowaad waxa weeyaan inaad fikir fiican horta marka hore ka hesho suuqan forex iyo tallaabooyinka kaa horeeya ee ay waajib tahay in aad qaado inaad, maaragtay, fahanto. Sidoo kale markaa muuqaal ayaan ka sameeyey, meelahan aan soo gelin doono, stepska qofku u baahan yahay suuqan siduu markaa u master garay inuu maro. Qodobka labaadina waxa weeyaan, saaxiibayaal, in aad barato basicska suuqa ama asaasiyaadka suuqa. Isagana course dhammaystiran oo free ah oo YouTube ka yaala, isagana waxaan soo gelin doonaa meelahan iyo meelahan labada meelood ahaan. Stepka saddexaad maraysaa, saaxiib, marka aad wadada dheer marayso waxa weeyaan in aad raadisay strategy markaa wanaagsan oo kuu shaqeysa. Stepkan waa step yara, maaragtay, ballaaran oo qofku, maaragtay, ay tahay waqti badan inuu geliyo oo kolba meel uu wax ka bowsado oo, maaragtay, kolba uu wax isku geeyo. Markaad halkaa kasoo dhalaasho, saaxiib, 30% ayaad markaa taagan tahay. 30% ayaad markaa baratay, 70% kalaa kuu dhiman. Stepka kusii xiga, saaxiib aad maraysaa waxa weeye waa inaad qorshe rasmi ah markaa samaysato. Markaad strategygii barato, basicskii barato, ee, maaragtay, wadooyinka kaa horeeyo dhanna aad garanayso, in aad samaysato markaa strategy ama qorshe. Strategyga markaad kasoo dhiraandhirin doonto oo ku noqon doono maxay? Checklist. Qodob kusii xiga, saaxiib aad maraysa waxa weeyaan wixii aad baratay in sidii loo dabiqi lahaa aad barato oo khibrad fiican aad dhisto. Taas ayaa iyaduna waqti badan qaadan doonta. Kabacdi intaa markaad kasoo dhalaasho, haddana maxaa kugu xigaya? Waa in aad si maalin ah markaa qorshahaagii ama checklistkaagii aad samaysatay aad u dabaqdo oo suuqa market markaa forex aad ugu dabaqdo. Halkaa markaad maraysa ayaa waxaa dhici karta in qorshahaaga aad ogaato inuu, maaragtay, wax ka dhiman yihiin ama inaad wax ku kordhiso, kadibna taasoo kugu celin doonto, maaragtay, step fourkii ama tallaabadii afraad. Intaa, saaxiib, markaad dhamayso ayaad gaari doontaa inaad challenge ama real account, kolba kii kuu fududaada, inaad, maaragtay, aad samaysato ama aad iibsato, kadibna aad markaasi maalinlaha aad ugu shaqayso. Marka qodobkan koowaad ama wadada koowaadi waa wado yaro rough ah oo yaro adag oo qofka ay marar badan qaadan karto stepskaas oo dhan haddii uu qaar ka boodo ay marka dambe uu ogaan doono, kadibna oo keeni doonto inuu, maaragtay, stepkaas soo buuxiyo, taas oo keeni doonto qofku in waqti dheer uu ku qaato barashada suuqa forex. Oo aad maqlayso qofka odhanaya, maaragtay, intaasoo sano suuqa ku jira, welina, maaragtay, wax aan, maaragtay, taaban karo, wax la taaban karo ma aansan samaynin, ama isma arkay inaan weli aan, maaragtay, u bislaaday inaan, maaragtay, trader buuxa noqdo. Wadadaasi waa wadada koowaad ee qofku mari karo si uu barashada suuqa forex uu u barto. Qodobka labaad intaynaan u gudbin, saaxiibayaal, haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like iyo subscribe baad ku caawin kartaa channelka. Sidoo kale waxyaabaha topicska aad doonayso inaan ka hadalno ama aan muuqaala kasoo sameyno, qaybta hoose commentka nagula wadaag. Wadada labaad eed u mari karta barashada suuqa forex ama inaad master ku noqoto waxa weeyaan waa wadada waxoogaa taa hore in badan ka gaaban oo ah in aad mentorship wanaagsan raadsato. Mentorshipka wanaagsan oo markaa kaa saacidi doono wax kastood u baahan tahay suuqan forex inaad baratid, in aad, maaragtay, hesho si aad markaa suuqan aad ugu guuleysato, kuuna saamixi doonto muddo gaaban in aad ku master garayso suuqan barashadiisa. Qodob baa jira, saaxiibayaal: mentorship iyo course duuban oo meel iska yaala inaad daawato, farqi weyn baa u dhexeeya. Maaragtay, mentorshipku wuu ka salballaaran yahay oo waxyaabihii aan xagga sare kusoo sheegay oo dhan ayaad ka helaysaa, laakiin course-ka duuban waa muuqaal aad daawanayso. Halkaa waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, sababta jaamacadaheenu ay u yihiin, maaragtay, marar badan effective aanay u ahayn ee ardayda kasoo baxda aanay, maaragtay, wax ay ugu shaqaysan karaan aanay u helin. Sababta waxa weeyaan waa course ay qaateen, laakiin skillkii baa ka dhiman. Suuqanna, saaxiibayaal, waa skill weeyaan. Knowledge waa muhiim, inaad aqoon haysato skillka waa muhiim, laakiin knowledgekii oo lagu shaqeeyba waxay noqotaa skill ama xirfad bay noqotaa. Marka mentorshipku wuxuu kaa saacidi doonaa inaad course-kii hesho, sidoo kale aad hesho, maaragtay, guidance ama hagitaan buuxa aad hesho oo kaa saacida markaa, maaragtay, inaad step walba aad ka gudubto, maadaama suuqan uu skill yahayna in aad gacanta shaqo ka qabato, taas oo kuu saamixi doonto inaad adiga aad master noqoto. Course marka aad daawato, saaxiib, wuxuu ka yahay 20% mentorshipka qofku uu u baahan yahay si uu suuqan markaa ugu guuleysto. 80% ka dhimanna waan ka hadlaynaa. Mentorshipka wanaagsan waa inaad astaamahan oo dhan aad ka heshaa. Number one, proven strategy in lagu baro. Qodobka labaad waxa weeye in lagu garab qabto si khibradda suuqan aad u hesho. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, saaxiibayaal, in su'aalaha kugu yimaada intaad baranayso aad hesho meel aad kaga, maaragtay, jawaabteeda oo waafi ah aad ka heli karto. Sidoo kale in qorshe fiican lagu siiyo. Ta ugu muhiimsan ee 80%-ka ah barashada suuqa forex waa wixii lagu baray oo suuqa lagaga shaqeynaya in aad aragto oo market live ah aad wax ku barato. Cid kasta oo, saaxiib, muuqaalo ama koorsooyin Englisha qaadatay oo de suuqa forex ku saabsan, waxoogaa muuqaalo Soomaali ah way samayn karaan, waana la turjumi karaa. That is easy, waa wax aada u fudud. Laakiin weer baa waxay tirahdaa, saaxiib, everybody ama cid kastaay, maaragtay, hadalka way hadli karta, can talk the talk, laakiin, maaragtay, very few people baa maxay samayn karaan, ama dad yar baa waxay samayn karaan can walk the walk, wadadii la marayay macni mari kara oo wixii qaban kara oo garanaya macni.
Taas difference weyn baa udhexeeya. Markaan leeyahay, saaxiib yaal, course duuban iyo mentorship, difference weyn baa udhexeeya. 4-tii isbuuc ee ugu dambeeyey, saaxiib, waxaa noo suurta gashay aniga ardayda B4B Trading Floor in 10R profit ah aan xidhno, annagoo markaa si live markaa wada trade garaynayno oo maaragtay step. Macnihii maaha in maalin walba aan win garaynaynin, maaha taa macnaheedu, laakiin losses way jiraan, sidoo kale winsna way jiraan. Muhiimaduna waxa weeye qorshahaaga maalinlaha ah aad ku shaqaysanaysa, checklistkaaga, in aad garanaysa inaad si maalin walba aad dabaqi karto, then taas oo ku gaadhsiin doonta maaragtay in wiiga gaaban ama bilo gaaban aad maaragtay profitable trader aad noqoto. Qodobadan kasoo hadalno dhan uu u baahan yahay ardayga waxaan ku bixinaa B4B Trading Floor, oo markaasi maalinla ah aan ardayda u hagno. Sidoo kale live trading iyo marketkii wixii qofka uu bartay oo marketkii lagaga shaqeynay uu si toosa u arkayo, muddo gaabanna ka saacidaysa inuu markaa uu noqdo maxay, profitable trader, sida arday badan ay maaragtay commentska xagga hoosaad ka arki doontaan ay nagula wadaagaan in bil ama 2 bilood markay la joogaan ay garanayaan waxay raadinayaan, sidoo kale setupkooda ay si fiican u garanayaan, riskiga ay maamulayaan, kadibna ay tradeka execute garanayaan. 4B Trading Floor linkiga descriptionka ugu hooseeya aad ka eegi doontaa. Aad baana, saaxiib yaal, waan salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.